Sida ay ka warqabaan dad badan oo isticmaala baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan TikTok aaladda la yidhaahdo iyo Facebook, waxaa aad loogu hadalhayaa qayb ka mid ah hadallo laga soo jarjaray su'aalo la weydiiyey Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Cusmaan Usuuli waxa uu soo fadhiistaa telefishin af Soomaali ku hadla oo Universal la yidhaahdo. Dadka ayaa qadadka taleefanada soo gala, su'aale ayay weydiiyaan. Su'aalahaasi waxay isugu jiraan qaar la yaable iyo kuwa caadi ah. Dhallinyarada ayaa u badan kuwa su'aalaha weydiiya. Su'aalahaas inta la soo jarjaro ayaa la geliyaa baraha bulshada internetka. Qaarkood sida ay su'aashu ahayd ayaa laga beddelaa. Page cusub ayaa la furtay oo akoon TikTok oo aan isaga lahayn. Arrimahaas oo dhan waxuu sheegay in qaarkood dhibaatooyin laga dhaxlo oo qoysasba ay dhibaato iyo buuq ka dhex abuurtay, halka qaar kalena uu sheegay inuu u dulqaato ilaa ay dhallinyaradu ay ka fahmayaan waaqiciga rasmiga ah ee xaaladda waddanka iyo muhiimaddu ay leedahay inay wax badan ka fahmaan mawduucyada diiniga ee shakiga uga jira.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxiim. Akhi, waa mahadsantahay, jazakum Allah khayr. Dabcan xiriirka mar kasta culamada iyo shacbiga ka dhexeeya waa xiriir ballaaran weeye. Barnaamijkan hadda ma bilaabanin, ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo 20 sano ku dhow ayuu socdaa. Dadkana diinteena kama maarmaan, dadka diinta dad muslimiin waa Soomaalida. Laakiin waxaad moodaa baryahan inay soo baxeen, maadaama waxay horumaray, dadka damacooda iska batay, inay dad laga yaabo inay si qaas ay ugu faa'iidaystaan su'aalaha ayaga ay ku soo qoraan. Su'aal qofka weydiinaya dhab ay ka tahay ama duruuf haysta looga jawaabayo ayaa laga wuxuu ku soo qorayaa su'aal waa qosal meeri iyo su'aashii ugu khatarsaneed iyo waxaasoo waxyaabaha social mediaha lacag lagaga samaysta wey. Iyo hadday jiraan ma garan karo dad kale oo ahdaaf kale kale, laakiin barnaamijku waxaasna ugu istaagayo waanu soconaya insha Allah. Anagana sabarkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintan dulqaaday u baahan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu soo jeesjeesay, la yiri saaxira, la yiri kaahina, la yiri. Marka dadka wax weyn u arko maahan, aniga hadda wax weyn uma arko in dadka inaa naam.
Waya marka Marka ma sida aan arkayno oo baraha bulshada internetka loo wareejinaya ayaa lagu weydiiyaa, mise su'aalaha qaar waxbaa laga bedelaa oo sida adi lagu weydiiyey ama jawaabta aad u dhigtay si ahayn baa internetka loo soo geliyaa? Wax baaritaan ama ku samaysa?
Waa isku jiraan, waa isku jiraan, waa isku jiraan. Qaar aniga jawaabteyda aan ahayn oo ayaga iska samaysteen, su'aale xataa aan la weydiinin oo aan la weydiinin meesha soo geliyaanaa jira. Waxaasna waa iska jiraan. Tan ugu daran aan kaga faa'iidaysana barnaamij waxay tahay, hadda shalay doraad waxaa laysoo sheegay qolo TikTok ku samaystay magacayga oo dhahay barnaamijyaha su'aalaha dadka jarjara gelinayo. Marka aniga magaca weligay TikTok ma samaysanba. Marka way iska jiraan wixii oo dabcan wixii sharci ah waa dad baa qaabilsan oo maamulo waxaa jira nala shaqeeya, maraakiistiin la shaqeeya ayaa qaabilsan dabagalkooda iyo sidii loo baari lahaa iyo waxay isticmaaleenba. Laakiin aniga markasta waxaan jeclaa jaanibka naseexada inaan idhaho war dadka Ilaahay ka baqa, waxaad ummadda aad hadalkooda faafinaysaan, su'aasha aad faafinaysaan waxaa laga yaabaaba inay reer kala geyso. Maalin dhexdaas nin baa isoo wacay taasoo kala dhahayo su'aal gabar nin ajnabi guursatay su'aal i weydiiyey oo asaga qaraabadiisa ahayd ayaa qaraabadii qabsatay codkiisa markay arkeen la soo jaray oo ay dhahayaan meelaha la wareejinayo TikTokka iyo oo leeyihiin waxaa reerku u cabayso reerkiisi asaga ay kala tageen oo dhibaata. Marka jaanib oo negative badan ay leeyihiin dadka wax goynayo ayaga, laakiin waxaa dadka laba nooc iskugu jiraan, qaar asay fani ah iyo qaar kale oo waxay u shaqeeyaan baan garanaynin. Laga yaabo qolo diinta cadow ku oo rabtay inay diinta cayaaraha laga dhigo, maxaa yeele Soomaalida krishtaana laga helay, nooc kastaa laga helay. Marka ahdaaftooda waa badan tahay. Kulleyta anaga maraakiis ahaan baaritaan waa la wadaa, wixii ka soo baxo waa la arkaya insha Allah.
Maxaa Sheekh Usuuli kugu dhib badnaa intii aad howshan ku jirtay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey oo social media aada loogu hadal hayo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan? Muxuu yahay feedbacka ama waxa kaaga soo laabanaya barnaamijkan?
Akhi, mushkiladda waxa waaye wax dhib badan diinta fiiri, qofka su'aasha weydiinaya su'aasha lama sahalsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiisyada noo sheegayaan dhalin wiil dhalinyaro inuu u yimid oo ku yiri rasuulka allo ma zina ii bannayd, aniga wax kasta waa iska ilaalin kara laakiin zinada kama maarmo, inaad zinaystaan rabaa ayuu ku yidhi oo asxaabta oo joogto. Marka su'aal lama yaabo, dadka ayaga wax weyn le tahay la yaaba maahane, su'aal cajiib ayaa kow. Marka aniga su'aal aan la yaabo hadda ma arag. Su'aal kasta waxaan u arkaa su'aal easy, balse markastaan ka jawaabaya anigoo ikhlaas ugu fiirinaya qof kasta inuu dhib haysto, aan Ilaahay qalbigiisa xukminaya wuxuu ula jeedaa asaga. Intaan arkane Dadka su'aalaha ay weydiinaya dad daacada ay ka ahayd, markii laga soo gooyo oo lagu qoray inay kaftan tahay ama cayaar tahay, dad daacad ah oo wax inay hubsadaan rabaa oo diin inay ogaadaan raba ay ka tahay ayaa i weydiiyo, taasaan loogu jawaaba. Marka su'aal aan dhayrsan karo oo dhihi karo su'aashaasaa ugu khatarsaneyd oo cabsi ah. Nacam, su'aalaha jawaabtooda cabsi waa leeyihiin, khaasatan markii aad wixii aad hubin, su'aalaad hubin diintana ma qabanayna in laga jawaabo. Waa laga yaabaa su'aalahan ir xataa ma garanayo, waa soo baaray, waa soo bartay. Laakiin dadka hadda waxaad moodaa fursadaha la iskaga faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay, marka su'aal qariiba ma jirto oo qofka zina uu xataa weydiin karaa. Marka laakiin dadaa waxay u arkayaan nin dhalinyaro ah oo su'aal ku weydiinayo oo shahwo haysto masalan, oo ku dhahayo gacanteyda isticmaalo oo kale, markuu ku yidhaaho dadka wax weynay la tahay. Marka laakiin ninkaana baahi uu qabaa in loo sharxo wixii inay diinta inay banaanayn loo sheego. Waa laga yaabaa marka qaar googoynaya jira marka ahdaaf kale oo jawaabteydaan soo daynaynin oo su'aashii keliya oo ama hadal kale kor saarayo oo hadal jawaab aan iga dhihin oo markaas dadkii u maleeyaan aniga saas ugu jawaabay ee u maleeyaan.
Waaya.
Marka kuwaas waa kuwa danta leh. Laakiin inta badan su'aalahan soo maray feedback aniga aad buu dhowr waxaan sheegay 20 sano ku dhawaad oo socdaa barnaamijkan, wax oo aan ka aragnay oo dad inay ka faa'iidaystaan maahane wax dhib ku qabo ma arag.
Waaya.
Waana soconaya barnaamijka, laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay dadka cilmi waa leeyihiin, dada cilmi leh mararka qaarkood dhegeysanayo oo la yaabayo, laga yaaba inay la yaabaan inay war ninkan ma ilaa hadda weyn su'aashaan oo dadka dhan yaqaanaan uu sheekha weydiinayo maxay tahay. Laakiin sharci maaha, shardi maaha qofka adiga wax garanaysa laakiin qof kale garan karin.
Waaya.
Marka in lagu yaabo maaha, dadka yaab ka dhigayaan, wax yaab ma jiro.
Mararka qaarna siyaasadii lugaha kuu geliyaano su'aalo siyaasadda Soomaaliya iyo jahwareerka jira oo aan diinta iyo ama arrimaha mawduuca ka hadlaysaan quseyn baa lagu weydiiyaa.
Nacam, mushkiladaasna waa jirtaa iyadana. Siyaasadda dabcan diinta inta badan waa iska dhaciyaa dadka, waan u sheegaa, waxaa yidhahaa wixii barnaamijka siyaasi maaha. Laakiin markuu uu diinta raad ku leeyahay, masalan dad la dilay iyo qofka dilay oo siyaasi ahaan loo dilay, iyo markii laga hadla diinka muslimka ma banaano ciidan markii ciidan kale meel uu kaxaysto yidhaaho oo ku duulo oo isagoo dowlad magacay ku dhaho ma aha. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ida iltaqa almuslimaan bisayfihima falqaatilu almaqtuul. Inaan sheegnay halkaas aan ka caddayno oo ninkan askarinimadiisa dowladda ay dirtay muslim inuu ku dilay inay banaaneen, taas waa sheegayna. Waa laga yaaba marka dad inay ka carooda arrintaas, ay rabaan inay fowdada iska socoto.
Waaya, ugu dambeyn waad og tahay waddankii burburaa ka dhacay, dadkii gudaha ku jirayna ma aysan helin dowlad iyo wasaaradda arrimaha diintii shaqo ku loo adkaysa oo xadida oo dhaqankii iyo diintii ku ilaalisa. Dibadda markii loo aadana waaba ka sii daran tahay oo dhib badana la kulmaya. Dadku dhallinyaray noqdeen, social media ama internetka iyo mobiladan smartphone-ka way bateen. Sheekh, maxaa weeye talooyinkaaga si guud ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagayso?
Maasha Allah, baaraka Allah, waa su'aal muhiim xaqiiqatan. Waa run wey, maxaa yeele Soomaaliya markay burburtay ma burburin keliya waddan keliya ma burburin, dadka cuquushooda iyo caqligooda xataa waa burburay. Waxaa weli waxaad moodaa in dadka ay ka quusanin dhibaatooyinka ay soo mareen iyo asbaabaha kalifaya waxyaabahan in la xakamayn karin. Bal waxaa arkaysaa nin dibadda ka tagay oo arkay wadamadaas ay u dhismeen oo wanaagga u dhan, markuu gudaha tago oo dhaqankii Soomaalida hore oo qaadanayo ka tagayo wixii oo ka soo faa'iidaystay meeshuu ku noolaa oo aan qabiilada dhex boodayo, oo laga yaabo inay ahayd wuxuu arkay waddan nin madow iyo kan cad iyo kan kulli ay muwaadan isla yihiin oo ama Ingiriis isla yihiin ama Sweden isla yihiin ama Maraykan isla yihiin oo xuquuqda u siman uu arkay halkaas. Laakiin markuu tago waxa waaye wuxuu dhex boodaya qabiilkiisa iyo koox isaga gaar oo ayuu soo kaxaysanaya. Waxyaabahaas waa waxyaabaha quluubta u dubaysa. Marka barnaamijkiisa waa wacyigeli, walidaalika barnaamijka anaga aan sameyn su'aal kaliya maa dadka su'aalahay fiiriyaan, laakiin waxaa ka horeysa 10 daqiiqo, rubuc saaca aan dadka wacyigelin, markaas mawduuca taagan aan ka hadlo si dadku waayo, kadib ayaa dadka su'aalaha loo furaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku waaninayaa war qofka haddii uu Ilaahay uu ka baqin wax ku ilaalin kara ma laha. Qofka naftiisa cabsiyaa ilaalisa, cabsida maaha cabsi dowladeed, maaha cabsi qabiil, maaha cabsida Ilaahay ayaa wax ilaalisa. Waxaan ku waaninayaa oo aan ugu nasteexayna nafteyda, ku nasteexaynaya qofka inuu cabsida Ilaahay markasta hor dhigo, talaabo kastuu qorayo, maxaa yeelay hadalkaa ku qortid malaa'igaa qorayso, waxaa sheegaysa malaa'igaa kaa qoraysa, qalinkaa wax ku qortid. Marka qolooyinkan websaadyada leh social media isticmaala, waxaan leeyahay war waxaas ay nagu markaatin furan qiyaamaha waa nagu markaati furayaane, daacadka ahaada oo muraaqabada Ilaahay hadday jirin dowladna ilaalinayso, hadday jirin wax xornimo ee meel kasta ay taala arkaysaan. Laakiin qofka markasta waa addoon Ilaahay, waa xornimada oo caamka ah waxaa ka weyntin addoon inaad tahay oo lagu leeyahay oo Ilaahay ku abuurtay oo adduunkaana asaga Ilaahay gacantiisa ku jira. U malay haddaa u malaysid inaad dad madax ka dhigi kartidna hadal aa qorto madax kuma naqanayaan. Haddaad u malaysid hadal aa qortay ama qof aad amaantay inuu madax ku helayo, madax kuma helayo.
Qof aad caayday madaxtinimo kuma gafayso. Waxaan leeyahay war karaama kaatibiina qalbaha garbaha naga saara. Waxaan leeyahay inuu qof kasta oo Ilaahay cabsidiisa oo xornimada aad umalaynaysid waa mid oo kumeel gaara, addoonaad tahay oo Ilaahan addoon tahay, cid addoon kuma ihid. Ilahayna waa kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaana watacaala, afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Aayaddaas mar kasta inuu qofka ishordhigo oo dhaha Ilaahay subxana watacaala, miyaad malaynayn in noo soo laaban doontaan oo aad ni weydin doona xisaab iyo ay imaan doonto. Marka hadduu qofka cabsida Ilahay isku xirin oo dan ama sanku dareerta yaroo meel ka qaato oo yidhi qofkaas cay ama wax ka sheeg, qofkaan qaba la yidhaha, waxaa laga yaabaa berri inuu diintiisa uu khasaaro. Marka Ilahay xaq hana tuso, saasaa dhihi lahaa insha Allah.